بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnaa kitaabkeena Alfiyat Ibni Maalik, baabu lmaqsuuri walmamduudi. Hadduu Eebba ku roonaado, beytka 776aad wuxuu yidhi, waa darsigeeni darsigii 90aad weeye. Wuxuu yidhi sheikhu: walcaadimu nadiiri daa qasrin wadaa maddin binaqlin kalxijaa wakalxidaa, waqasru dilmadi diraaran mujmacu calayhi waalcaksu bikhulfin yaqac. Hore wuxuu ka soo waramay meelaha laga helo isimka mamduudka ah, meelaha laga helo isimka maqsuurka ah. Saas soo ma ahayn? Meelo badan baa soo tilmaamnay. Maxaa ka mid ahaa meelahaan soo tilmaamnay? Meelaha maqsuurka laga helo maxaa ka mid ahaa? Isimka mafcuulka min hayri thulaathiga kow, haye, ficaal masdaru faacala, haye, wixii mufrad hee mufrad afcilaa wixii ku yimaada, aksiyatun kisaawan oo kaleeto. Masdar waxaan soo sheegnaa hee, hadduu Eebba ku roonaado, kii kaloo ahaa mamduudka xagee laga helaa baan idhaa? Isaga masdarka ka bilaabma hee ficilka la yiraahdo, xarafka la yiraahdo hamsul wasliga, midka ka bilaabma hamsu qadciga, haye, waa labadaas. Maxaa ku xiga? Ya kuwaasaa ka mid ahaa. Ayib, ka waran maanta waxaa gelinaa maanta insha Allah, ma dhici kartaa in la helo isim maqsuur ah ama isim mamduud ah oo ma garanaysaa nadiir aan lahayn? Haa baan soo nidhi. Simaaci maxaa la yidhahdaa? Samaaci baa la yidhahdaa. Taasuu maanta bilaabaya, waan socodsiinaa darsiga. Walcaadimu ay aladii kii cadima waaye annadiira, walcaadimu nadiiri kii mid lamida waayey, daa qasrin gaabid mid u saaxiiba xaal uu yahay, wadaa maddin dheereen mid u saaxiibana xaal uu yahay. Kaasi hee binaqlin buu ku ahaaday, bisamaacin yacni soo warin la soo wariya buu ku ahaaday, canil carab laga soo warinayo, samaac weeye asagu, waa binaqlin canil carabi baa lagu hayaa. Kalxijaa oo kaleeto, ereyga xijaa, iyo wa kalxidaa oo kaleeto. Kalxijaa waa dhugtii caqligii, wa kalxidaa waa alxidaa u'dii, soo garan mayse ka wada. Haadaa kana huwa alqismu athaani weeye, wahuwa almaqsuuru samaaciyu weeye, walmamduudu samaaciyu. Wadaabiduhumaa waxaa qaacido xeer u noqonaya ana maa laysa lahu nadiirun, wixii aan wax lamida lahayn, nadiirkaasoo idarada uu kala mid noqday fatxu maa qabla aakhirihi, fatxu maa qabla aakhirihi, ma garanaysaa, aakhirkiisana ka horey kor loo kordhigay, markaasna faqasruhu hee wuxuu yahay anamaa midkii laysa, anamaa midka laysa lahu nadiirun aan mid lamida aan ahayn, midkaasoo itarada fatxu maa qabla aakhirih, qiyaas ahaan ugu socday qabla aakhirka in la kordhigo, kaa nadiirkaasoo kale lahayn, fa qasruhu qasrigiisu inuu qasri yahay in la ogaadaahay mawquufan waxay ku joogsataa calaa samaaci bay ku joogtaa weeye. Qaacida uma haysi kale lama keeni kara qaacido. Waayahay. Wamaa laysa lahu nadiirun, wamaa ay ladii midka laysa lahu aysan u sugnaa nadiirun, aysan u sugnaa mid la mid ah, kaasoo idarada ku qiyaas noqdayoo wata ziyaadatu alifin, alif dheeraada, qabla aakhirihi wata. Markii masder laga dhigo yaa Ayaa alif alif bula soo baxayaa saasoo kale macnuhu. Kii saasoo kale la yimaada hee famadduhu, kaasoo kale kana haysan, famadduhu in mamduud laga dhigaahi maqsuurun waxaa lagu soo guurinaya oo ku gaaban yahay cala samaaci, in la maqlay buu ku gaaban yahay, yani qaacida toosa ma laha. Fa min almaqsuuri samaaci waxaa ka mid ah alfataa waaxidulfityaan. Fityaan markii mufrad laga dhigo fataa, fataa nadiir saxiixa ma leh. Saa daraaded waxaa leenahay waa samaaci, waa ism maqsuur samaaci. Walxijaa waa alcaqliya, watharaa atturaabu weeye, wasanaa addaw weeyaan. Kulli ma leh, yacni saxiix la mid ah ma leh. Macnuhu waa intaa keliya, saxiix la mid ah ma leh weeyaan. Walmin almamduudi samaaciyi waxaa ka mid ah alfataau. Alfataau baa ka mid ah, alfataau fataagii baa ka mid ah alfataau. Walfataau iyo alfataau baa ka mid a waayahay. Oo fataagu maxaa weeye? Xadaathatu sinni. Haa, alfataau waa xadaathatu sinni, qofki inuu dhalinyar yahay. Maaha alfataa qofkii dhalinyarada laga hadlimayo, waxaa laga hadlayaa qof inuu da' yar yahay baa laga hadlayaa. Alfataau baa ka mida buu sheekh raximah allahu tacaala. Waayahay, alfataau ninkii gabiye wuxuu yidhaahday idaa caasha alfataa, waa qofkii dhallinyarada ahaa, qofkii hadduu joogo, hadduu sii noolaado 200 caaman, hadduu noolaado qofku hee, faqad dahaba alladaadatu waalfataau, faqad dahaba alladaadatu, macmacaankii iyo macaankii noloshu waa tegey. Maxaa kaloo tegey? Waalfataau, haa, da'dii yareedna hee way tagtay. Marka alfataau waa xadaasatu sini weeyaane, ma ahan dhalin qofkii laga qof laga hadlimaya hadda. Waayahay, waayahay, wasanaau bimacnaa asharafu weeye, watharaau kathratu lmaali, walxidaau annaclu. Fiiri midkaas alxijaa athara ciiddii bay ahayd, waa manquus samaaciya, maqsuur samaaciya. Atharaau waa hodontinimadii, maxay noqonaysaa? Mamduud samaaciya, saasaa la maqlaa iyadoo la dhahayo. Waaya, alxidaau ka xaggaa marka waa mas'alo. Wa qasru dilmaddi halkan wuxuu gelayaa talow ma laysdaba marin karaa? Mararka qaarkood markay daruura timaado, kii maqsuurkahaa mamduud ma noqon karaa? Kii mamduudkaana maqsuur ma noqon karaa? Markaa maa ku dhacay? Wuxuu ku yidhi shiikhu wa qasru dilmaddi, kii dherarka u saaxiibka ahaa gaabin la gaabiyo, idiraaran daruura darteed loo gaabiyaahi, mujmacun calayhi, waa lagu ijmaacay taas. Walcaksu cagsiguna hee yaqacu wuxuu ku dhacay bikhulfin, khilaaf buu ku dhacay wey, asaga khilaaf baa ku jira. Maxaa asalabaa kii dheeraayo hamsada watay waa la gaabin karaa markay dani keento, waa dani keentay, waa lasku waafaqsan yahay. Amaa kii yaraa markay dani keento ma la dheerayn karaa? Waxaa la khilaaf baa ku jira. Oo kaa hore waxaa loo gaabiyey laa khilaafa, wax khilaafa kama dhexeeya bayna albasriyiin waalkuufiyiin fii jawaasi qasri lmamduud lidaruurati, wax ka dhexeeya ma jiraan weyn. Sababtu maxay tahay baa layidhi? Sababtu waxaa weeye liannahu yacuudu ila alasli, asalkiibuu u laabtay. Asal waxaa maqsuurka asala, marka mamduudkii daruuro darteed waa lagu celin karaa maqsuur, waa laga dhigi karaa. Maxaa yeelay liannahu caada ilaa aslin, asalkiibuu u laabtay, meel u laabtuu leeyahay haddii daruuro ahaan daruuro loo isticmaalo. Amaa maqsuurow meelaa u laabatadu malihi, adaaba asalaba, xagee laguu celinayaa? Saasaa laysugu haystaa macnaha. Waqtilifa waxaa laysu khilaafay fii jawaasi maddi lmaqsuuri, kii gaabnaa in la jiido. Fadahaba albasriyin waxay ku tageen ila almanci, aan la ogolayn. Wadahaba alkuufiyin waxay ku tageen ila aljawaazi, in la ogol yahay. Wastadalluu biqowli bay ku daliishadeen in la ogol yahay, tanaa caddeenna waabay yidhahdeen. Haye, yaa laka min tamrin wa min shiishaa'i yanshabu fi lmascaa liwallahaa'i. Yaa laki min tamrin, alla maxaa timirtaa wey, wa min shiishaa'in, miraha amslaan bay la yidhahdaa, miraha markay timirtii jaalaha yihiin oo kale, soo garanaysaan maxay afka ku sameynayaan? Markuu qofku cuno afka weynaanaya qofku sibay dhabxanaga iyo qof muxuu u baahanayaa biyo uu cabayo waxa soo maa waxaasuu ka sheekeynaya, masale weyn maa. Wuxuu yaa laka min timir, alla maxaa timir tahay, wa min shiishaa'in, iyo timir yacni aan weli bislaan, waa miraha aan weli bislaan shaw. Haye, oo maxaa saa yanshabu waxaa ku dhegtaa.
Filmascali, meeshii hargebka ku soo baxayay, dhuuntii baa ku dhigtaa buu yidhi. Kow iyo wallahaa'i, dhabxanagii baa ku dhigtaa. Allahaa'i xaggaas ku daliishanaya. Famadda wuu jiiday, allahaa'i wuu jiiday lidaruura, wahuwa maqsuurun allahaa wey sida caadiga allahaa. Marka wuu jiiday xaggaasaa maxaan ka ogaanay yidhaahdeen maqsuurkii laftiisa ee in la jiidi karo, in la jiidi karo baan ka ogaanay bay yidhaahdeen. Waaya, kayfiyatu tathniyati maqsuuri walmamduudi wa jamcuhumaa tasxiixan. Xaggan wuxuu ka gelayaa soo kala ogaanay maqsuur iyo mamduud. Hadda maqsuur iyo mamduud asmaaday ka mid yihiin, soo maa? Asmaaduna waa la musaneeyaa, waa la jamciyeeyaa. See loo tatniyanaya, see loo jamciyanaya? Xaggaasuu gelaya. Sheekh wuxuu ku bilaaba maqsuurkii, wuxuu yidhi: aakhira maqsuurin tuthani ijcalhu yaa. Ijcal yeel aakhira maqsuurin, mid la gaabiye aakhirkii yeel, kaasoo tuthani aad labalabeynaysid. Ijcalhu waxaa yeeshaa yaa'an yeel, ya yeel. Goormaa ya yeelaysaa? In kaana waa hadduu yahay murtaqiya mid ka sara maray oo ka batay can alaaatin, ay can alaati axrufin, saddex xaraf hadduu ka batay. Kadaaka sidaasoo kale waxaa yaa yeeshaa alladii midkii alyaau yaadoo asluhu ay ahayd, naxwulfataa oo kale weeyaane. Waljaamidu iyo jaamidkii, waljaamidu iyo jaamidkii sidaa yeel, alladii jaamidkaasoo umiila la leexiyey, kamataa oo kaleeto. Fii kayri daa, kaa waxaan ahayn, tuqallabu waa loo rogaa waawan baa loo rogaa, ay tuqallabu waa loo rogaa alalifu aliftii waawan baa loo rogaa. Intaa markaa saa samayso, wa awlihaa raacsii. Markaa intaa markaa qabato oo ya meesha keento, waxaa raacaysaa maa ay aladii kii kaana ahaa qabla hadda ka hor qad ulifa mid la soo ogaado min calaamaati muthanawi. Waayahay, aan loqbeeya hal mare, hoos baan u digi doonaa. Wuxuu ku yidhi sheikhu raximahullah: ijcal yeel aakhiralmuthana, muhanihii aakhirkiisi, muhanihiisu garamaysid, cafwan, maqsuurkii aakhirkiisi waxaad yeeshaa. Maqsuurka maxaa? Maqsuurkee? Maqsuurkaasoo tuthanii hee aad muhaneynayso. Maqsuurkaa muhanaha ka rabto aakhirkiisa waxaad yeeshaa ijcalhu yeel yaa'an, ya yeel. Meesha alifu taalla ya ka dhig, yacni fata somayn, fataya dheh. Ma tidhi goormaa fataya dhahaya? Fataya waa mid ka midee. Saddex jeer baa meeshii alifta ahayd ya u bedelaysaa. Kow, in kaana waa hadduu yahay maqsuurka meesha yaal murtaqiya mid ka saramaray, ka batay can alaaatin, ay can alaaati axrufin. Mustafa oo kale inta xaraf ka badan yahay aliftiisa yaa u bedel. Marka masalan Mustafa ya horta dheh, kadib baa waxay raacin doonaa. Kadaalika saasoo kale waxay yaa u bedelaysaa alladii midkii alyaau ya-du hee asluhu ay asalkiisa ahayd markii horeba, naxwul alif, naxwul fata oo kaleeto. Fataana aliftaas asalkeedu ya weeyaane, kii aliftiisu ya ahaydna marka musanaa ka dhigaysa ya fatayadhaasna. Kadib baa waxay laga raacin, waa la raacin doonaa. Ma tiri intaa? Wal jaamidu jaamidkiina ya urog, alladii jaamidkaas hee jaamidkaasoo umiila la imaalay. Imaalo here quraa baa yaqaan imaalada matey sooma dikrey, imaaladaas laga wadaa. Alladii kaasoo umiila la leexiyo, jaamidka la leexiyana asna hee markii muthana laga dhigaya aliftiisa yaa urog, kamataa oo kaleeto. Saddexdaa saddex xaaladood waaye, uu faahfaahin doonaayo. Fii hayri daa, saddexdaa waxaan ahayn, saddexdaa waxaan ahayn, tuqlabu waa loo rogaa aliftu alalifu aliftii waawan waaw baa loo rogaa. Saddexdaa waxaan ahayn. Intaa markaa qabato, casa oo kale wow urog, casawa markaa tidhaahdo, maxaa kuu diyaarsan hadda? Mustafaya, casawa, haye, fataya, haye, mataya. Soo kuma diyaarsanaa? Intaa markaa soo diyaarsato, ya iyo wow kala raaciso, wa awlihaa markaa raaci. Intaa ya'dii aa keentay waxaad dabagelisa haddana maa ay aladii kaana ahaa qabla hadda ka hor qad ulifa mid lasoo ogaaday oo ah min calaamaatilmuhanaa dee calaamadihii muhanaha hore oo loo soo bartay. Markaa ku daba xir alifi nuun soo maa? Mustafaa, alifi nuun ku daba xir, mustafayaani dheh, fatayaani. Uu faahfaahin doonaa. Alismu ismika almutamakinu ee la icraabo, in kaana saxiixa alaakhir hadduu yahay aw kaana manquusan hadduu yahay, lixqatu calaamatu tatniyati. Eeg, isimkii la icraabaya afar xabo waaye isimka la icraabayo. Kow, saxiixu laakhir, soo mid maa? Labo, manquus, soo ma haysid? Saddex, shibhu saxiix waxa la dhaho, sida dhabyun oo kaleeto. Dhabyun shibhu saxiix baa loo bixiyey. Saddex ma haysaa?
Muctal maqsuura iyo muctal mamduuda. Muxuu ku dhahayaa hadda marka? Wuxuu ku yidhi idaa kaana saxiix alaakhir kow aw kaana manquus hadduu yahay, shiibu saxiixna hadduu yahay ku dar, saddexdaa xaaladood laxiqatu calaamatu tasniya, calaamadii musanuhu way raacaysaa min hayri taqyiirin, wax isbedela iyadoo uusan ku dhicin. Maxaa dhahaysaa? Fataqulu fii rajul, haye, rajulaani, fii jaariyatina jaariyataani, waqaadina qaadiyaani, wa dabyinna dabyaani. Maxaa kuu soo haray hadduu yahay muctal mamduud iyo muctal maqsuura? Muctal maqsuur gelaya hadda. Muxuu ku yidhi? Wain kaana maqsuuran hadduu yahay falaa budda min taqyiirihi, waa in isbeddel dhaca buu yidhi, waa in isbeddel lagu sameeya. Calaa maa nadkuruhu buu ku dhici doonaa isbedelku saan sheegi doonaa alaana hadda. Wain kaana mamduudan miya fasayaatii xukmuhu, asaga waa loo tegi doonaa, asaga lama geen xagga lagu sheegayo buu yidhi. Fain kaana alifu lmaqsuuri, masaladaa u fiirso marka. Aliftii maqsuurka ahay sida Mustafa oo kale, so alif maqsuura maa raabicatan, tan xarafka afaraad hadday tahay, xarafka afraad hadday tahay, macnuhu waxaa weeye saddex xaraf baa ka horeeya, haye, iyo fasaacidan wax ka badan, xarafkii shanaad bay noqotay. Wakaa qulibat yaa'an baa loo rogayaa. Fataquulu waxaa dhahaysaa fii malhan, waxaa dhahaysaa malhayaani, wa fii mustaqsan maxaa dhahaysaa mustaqsayaani. Wain kaana thaalith hadday tahayna, wain kaana thalitha hadday tahay mid saddexaadna, falaa budda, wain kaana hadday tahay thalith hadday tahayna, fain kaana hadday tahay bedela min alyaai, asalkeedu mid asalkeedu ya hadday tahay, kafatan oo kale iyo waraxan oo kale, qulibat waa loo rogayaa aydan ku laabanay, yaa-an baa loo rogayaa. Fataquulu fatayaani waraxayaani, raxa waa dhagaxshiidka. Wakadaalika sidaasoo kale in kaana thalithatan, thalithka hadduu yahay, thalith hadday tahay laakiinse majhuulat al asli, meesha ka timi aan la aqoon, wa umiirad lana leexiyo matay iyo wax la mida weeyaane, fataquulu waxaa dhahaysaa fii mataa, mataa calaman xaal ay tahay. Mataa xarafa lama baanayo, mataa daraf toona, mataada qof baad u bixisa, waa fahamta soomaan? Mataadii calamka laga dhigay waxaa dhahaysaa matayaani, laba wiiloo matayaan la yidhahdaa yimaaday, saasoo kale. Wain kaana thalithatan hadday saddex tahayna, bedel min waabin, xaraf alhamzadu waa xarafkii saddexaad ee ereyga, laakiinse bedel asalkeedu min waabin bay ka timaaday, kacasan waqafan, kacasan oo kaleeto iyo waqafan oo kaleeto, qulibad waa loo rogayaa, waabin baa loo rogaya. Maxaa dhahaysaa? Casawaani waqafawaani. Wakadalika sidaasoo kale in kaana thalaa hadday tahay majhuulat alasli, midaan asalkeeda la aqoon, walam tumal aanahee lama imaalayn, ka ilaa oo kaleeto calaman xaalay tahay, ilaadiiba calam laga dhigay, hay, maxaa dhahaysaa? Ilawaani. Astaqfirullah. Soo ururi marka intaa waa carabiga. Falxaasilu waxaa ka soo xasila halkaa ana alifa almaqsuuri, aliftan alif maqsuurka ahi, tuqlabu in loo rogo yaa-an loo rogo fii halaathati mawaadic, saddex meelood ya baa loo rogaa. Kow, in kaanat idaa kaanat raabicatan fasaacidan, hadday afar iyo wax ka badan tahay ereyga alifta, hadduu afar iyo wax ka badan yahay maxay u rogaysaa? Maxaa la rogaysaa? Yaa urog. Ha, taas waa masalada Mustafa oo kale. Maxaa dhahaysaa? Mustafa, Mustafa maxay noqotay? Kii shanaad bay noqotay. Urog waxaa urogtaa markaa isoo maxay urogaysaa? Yaa urog buu ku sheegay. Malha, malha, mal, haye, haa, xaraf afraad bay noqotay. Urog, ya urog. Malha waa garanaysaa, meesha lagu wici makaanu lahwigi wey. Taa waa masalada. Labo, musanaha haddaa qabato jamci waa iska fududiya, la soco. Wain kaana thalithatan, hadday xaraf saddexaad meesha ka tahay aliftu, laakiinse xarafka saddexaad baa wuxuu noqonayaa afar midkood. Masalada qabso, wuxuu noqonayaa afar midkood. Xarafkii saddexaad bedela min yaa'in waaye, asalkii hore ya ahaa, ya baa laga soo bedelay, sida fatan oo kale. Inuu asalka hore inuu ahaa yaa keenaya? Jamac ka dhigdee, fatayaat muxuu ahaa? Fityaan. Maxaa soo baxay? Fityaan baa soo baxay, soo jeedid, ya baa soo baxaysa. Shayga asalkiis wax lagu ogaadaa in la jamciyo, saasoo kale lagu ogaan karaa fityaan. Marka fatan alifta ku jidhaahay asalkeedu ya waaye, waa bedelu min alyaa, waa saddex le, xarafka saddexaad bay joogtaa, asalkeeduna ya waaye. Taasoo kalena markaa musane ka dhigaysid ya'dii soo celi, ya'dii hee soo celi. Taana waa tan labaad. Labo, goorta saddexaad waxa weeye majhuulo weeye, aliftan meesha ka timid lama yaqaan, laakiinse beremiyay leedahay waxa weeye imaalay ogoshahay. Maxay ogoshahay? In la leexiyo, balaa iyo mata oo kale oo magacyaa laga dhigay. Dee maxaa laga dhigay?
Magacyo belaa iyo mataa magacyo laga dhigay, belay iyo matay baa la dhihi karaa, imaalay ogol yihiin. Eeg, dhinaca waa ka majhuul, meelay ka yimaadeen la garamayo aliftaas, dhinacana imaalay wataan. Taasoo kalena markii aad rabtid inaad musana ka dhigtid, ya keen meesha, matayaani, balayaani dheh. Haye, saddexdaas maxaa samaynaysaa? Ya baa loo rogayaa. Wain kaana hadday tahay majhuulat al asli, intaas ma ah. Wa tuqlabu waawan baa loo rogaa fii mawdicayni. Labadan mawdic meesha hore ka imaan karaan. Haddaa mactaa aadan fiirin meeshaas, labadan ugu dambeeya, labadan haddaan sheegi doono, labadii ugu dambeeyey lidkood waaye. Yaa marka soo saari kara? Kii bedel min yaa ahaa lid maxaa ku ah? Alifta bedel min waa ahayd kow. Kii majhuulka ahaa la leexin jiray maxaa lid ku ah? Kii majhuulka ahayo in la leexiyo aan ogolayn. Labadaas marka soo baxay waa kuwane. Muxuu leeyahay? Idaa kaana thalitha bedela min waawin, wain kaana thalithatan majhuulat alcasri laakiinse lam tumal. Labada xaalana wow baa loo rogayaa. Ilaa buu sheekhu keenay, ilaa ism laga dhigay waaye. Toddobada waxaa labada xaalo yaa si fiican u qabo. Maxaa u qabanaysaa? Si fiican. Wa ashaara, wuu ishaaray, biqowlihi wa awlihaa maa kaana qablu qad ulif. Wuxuu ugu ishaaray ilaa annahu idaa cumila hada alcamal, shaqada haddii la qabto, shaqadii almadkuur lasoo xusay, filmaqsuuri lagu soo xusay, filmaqsuuri dhexdiis haddii la qabto, ucuniya qalba alifiyaan. Acni waxaan ka wadaa saas muhiima, acni waxaan ula jeedaaye qalba alifiyaan awaawan baan ka wadaaye. Hee, waa soo diyaarsatay soomaan? Mustafa, Mustafa yaa ka dhigtay, casaa, casawa, casaa, casawa asalkeeda waa weeye. Saas markaa soo diyaarsato, hee, laxiqathaa waxaa raacaysa calaamatu tathniya, calaamadii laba labada tilmaamaysay, alladii taasoo sabaqa dikruhaa fii awal kitaab lagu soo sheegay, awal kitaab kasoo sheegnay buu sheegay raximah tacaala. Wamaa ka saxraa'a, xaggaa wuxuu sheekhu ku dhaafay raximah allahu tacaala. Muxuu ku dhaafay sheekh xaggaa? Yaa maqsuurkii muthanayntiisii ma soo ururinaa? Wixii aliftiisu afara iyo ka badan tahay, kaas maxaa lihi? Ya hee, ya ha laga dhigo xubla oo kaleeto, xublayaani, Mustafa, Mustafayaani, muctaa maxaa dhahaysaa? Muctayaani, saasaa dhahaysaa. Haye, kii aliftiisu saddexla tahay laakiinse bedel min yaa inay ahayd, fataa oo kale, fatayaani. Haye, kii aliftiisu saddexla ahayd laakiinse aan la aqoon meel ka timi, laakiinse la imaalayn jiray, sida balaaya, mataa, idaa maxaa la socda ayaga? Idaa sumbiyata, haddii ism laga dhigo. Masalada qabso. Kiisa afraad maxaa weeye? Bedel asalkiisu waa saddex le aliftuni, laakiinse bedel min waawin weeyaan, sida casaaya, raxa oo kale. Maxaa dhahaysaa? Casawaani, mana maxaa dhahaysaa? Manawaani, manawaa zayd sumaan soo dhigeen, manawaa ridli, muxuu ahaa wixii manawaa? Waa wakiiladan waxa dhagax wax lagu cabiro wey, manawaa waaya. Kii ugu dambeeya maxaa weeye? Aliftiisa lama yaqaan, waa saddexle, laakiinse lama leexiyo, ladaa iyo calaa iyo waxaas weeye. Ladawaani, calawaani, waxaasaa dhahaysaa haddaa isim laga dhigo, haddii hee isim laga dhigo weeye. Wamaa iladii midkii ka saxraa oo kaleeta ahaa. Xaggan wuxuu galay tatniyatul mamduud. Masalada u fiirso, asna waxay noqonaysaa afar qaybood baa laga dhigayaa. Wamaa ay ladii midkii ka saxraa, saxraa oo kaleeta ahaa, xaggee buu kala mid ahaa? Wamaa ay ladii midkii ka saxraa, saxraa oo kaleeta ahaa, kii saxraa oo kaleeta ah oo saxraa ay hamsatuhu hee mubadalatun min alifi ta'niithi wey macnuhu. Intaa ku dul qoro si kuu fudaato. Midkii saxraa oo kaleeta ahaa xaggee kala mid yahay? Yacni hamsada uu wataahi alifu ta'niidkiisoo garan maysaan. Yaa hore usoo sheegnaa alifu ta'niidka muxuu qaybsamay? Maqsuur iyo mamduud. Mamduudkiisa waxaan nidhi laba alif baa meeshii markii hore alif baa taalay. Waa fahamteen soomaan? Yaa mise socotaa? Asaxraa meesha alif baa taalay kow, saxraa alifaa taal, markaasaa dhadig laga dhigay. Dhadiguna maxay wadataa? Alif kale. Markii labada alif isku yimaadeen, aliftii ugu dambeysay waxaa laga dhigay hamza loo rogay. Marka alifta hamzada loo rogay waa alif ta'niidkii. Marka meeshuu ku leeyahay kii saxraa la mid ah, wamaa ay ladii midka ka saxraa oo kaleeta ah, yani xagee kala mid yahay? Hamzadiisa maxay tahay? Mubadalatun min alif ta'niith ah, laga soo bedelay kow. Haye, wamaa ay ladii ka saxraa, saxraa oo kaleeta ah, thunniya muhanna ayaa laga dhigaa, biwaawin baa muhanna lagaga dhigaa. Xaggaa masala ku xir. Wixii saxraa oo kale ah Oo dhadig laga keenay. Haye, hamsadii dhadig laga keenay markii muthana laga dhigayo, maxaa muthana lagaga dhigayaa baa layidhi? Biwaawin. Faahfaahin doonaa. Wanaxwi hee, muxuu idin qorayaa? Wanaxwi cilbaa'in, cilbaa'in oo kaleeto, kisaa'in, kisaa'in oo kaleeto, waxayaa'in, waxayaa'in oo kaleeto. Saddexdaasina wixii la midka ahaana hee biwaawin, wow ayaa thuniya, biwaawin thuniya waxaa muthana looga dhigaa biwaawin, waaw muthana looga dhigaa, aw amase hamzin, hamzadii baa muthana looga dhigayo, waa loo daayaa asalkeedii. Marka wanaxwi khilbaa'in waxaa dhahaysaa wanaxwi khilbaa'in, khilmaa, khilbaa, cilbaa'in baa ka wadaa. Wanaxwi cilbaa'in, cilbaa'in wixii la mid ah xagee kala mid tahay? Mimaa hamzatuhu ku dul qoro, mimaa ay aladii midka hamzatuhu badalan min xarfi ilxaaqin. Horta xarfi ilxaaq ma soo dhigana maalin dhaweed? Mar ma soo marna xarfi ilxaaq? Hal mar baa soo marna darsigeen. Wamaa ay aladii midka ka cilbaa'in, cilbaa'in oo kale, naxwi cilbaa'in ah, wanaxwi cilbaa'in, cilbaa'in oo kaleeto xagee kala mid yahay? Yacni midka hamsadiisu hee ay tahay hamzatuhu badalun min xarfi ilxaaqin, saasaa dhahaysaa. Hamzatuhu maxay tahay? Bedelun min xarfi ilxaaqin, xaraf ma garanaysaa ilxaaq bedelka ah. Kisaa'ina waxyaa'ina wanaxwi cilbaa'in, cilbaa'in oo kaleeto koo ma tahay? Kisaa'in wa kisaa'in oo kaleeto, kisaa'inna xagee kala mid noqonaysaa? Iyo wa xayaa'in, xayaa'in oo kaleeto. Labadanna waxay kala mid tahay hamsatuhu waa maxay tahay? Bedelun min xarfin asliyin. Marka saddex calaamadood meeshan oo yaal. Saxraa waa hamsatuhu bedelun min alif taaniith, cilbaana hamsatuhu bedelun min xarfi ilxaaqin, kisaaya xayaa'ina hamsatuhumaa bedelun min xarfin asliyin, wow ama ya. Saddexdaas wuu kala qeybiyey sheikhu raxima allahu tacaala. Wixii saxraa la mid ah markaa muthana ka dhigaysa wow keenso. Masale mataa intaa wixii cilbaa iyo xayaa, wixii cilbaa oo aliftii hamsadiisu hee xarfi ilxaaq laga keenay ama se tahay kisaa iyo xayaa hamsadiisu asal wow iyo ya ay tahay, labadaas markaa muthane ka dhigaysid ama asalkii ku daa oo hamsadii ku wad, ama se hee ayaga laftoodana wow keen. Waa faahfaahinaynaay. Horta laqbada mila socotaan. Wagayra maa dukira wasaxix, ya salaam, wasaxix, saxiix yeel, hayra maa ay aladii kii keyrkii dukira lasoo xusay, kuwii lasoo xusay saddexda axba ahaa wixii ka soo harana hee sidooda ku daaweeyey, musanahooda caadi ooga dhig. Wamaa ay aladii shadakii shaad noqdayna hee calaa naqlin, calaa naqlin ay qusira waa la gaabiyey, waa yaraaday. Calaa naqlin maca naqlin, soo rarid la jirankeeda ayadoo abuu yaraaday. Yacni waa lasoo raray asagoo yar baa lasoo raray wey shaadkiisu. Aan ku celiya laqbade, faahfaahin dheer baan geliyey. Wamaa ay aladii midkii ka saxraa, saxraa oo kaleeta ahaa, saxraa oo kaleeta ahaayo hamsadiisu bedelo min alifi taaniith ay ahayd. Thuniya kaa waxaa muthana looga dhigaa biwaawin, wowba in la keenaa muthana looga dhigaa. Wanaxwi cilbaa'in, cilbaa'in oo kaleeto oo hamsadiisu bedelu min xarfi ilxaaqin ay ahayd. Kisaa'in wanaxwi kisaa'in, kisaa'in oo kaleeto, waxayaa'in wanaxwi xayaa'in, iyo xayaa'in oo kaleeto hamsadoodu ee tahay mid bedelka ah xaraf asliya. Labada saddexdaasina thuniya waa lagu musaneeyaa biwaawin, wow baa lagu musaneeyaa, aw amase hamsin, hamsadooda muthana looga dhigaya, lagama taabto. Soo laba xaala maa. Maxaa ka soo haray intaa? Yaa ii sheegaya? Mid hamsadiisa aliftaniis laga keenay, mid hamsadiisa xaraf ilxaaq laga keenay, mid hamsadiisa asal wow ama ya leedahay. Maxaa ka soo haray? Mid hamsadiisu hee yaa ila socda, mid hamsadiisu hal layn keliyaa soo harayba. Waxaa ku yidhi mid hamsadiisa aliftanis laga keenay, mid hamsadiisa xarf ilxaaq laga keenay, mid hamsadiisu asal wow ama ya leedahay. Maxaa haray? Mid hamsadiisu shaad waa xisaabta noguma jira asaga. Waxaa haray mid hamsadiisu asal, asagu mid hamsadiisu asal tahay sooma harin dee, ama meel laga keenay iyo meel laga keenaysan jirin sooma jirto. Kaa hamsadiisu asal tahay maxaa la sameynayaa? Sidaa ku daawiyey, saa musana ooga dhig. Warkaa ku dhacay? Wagayra maa meesha ku leeyahay, wagayra maa ay wasaxix, saxiix yeel, yacni sidaa musana ooga dhig weeye. Hayra maa ay ladii kii keyrkii dukira lasoo xusay, kii lasoo xusay aliftaniinta ka yimaaday, Iyo kii ilxaaqa ka yimaaday iyo kii asliga uu ka yimaaday wey. Warkaama ku dhacay? Lamaa goortay shiikhu faraqa uu dhameeyey calaa kayfiyati taniyati lmaqsuuri, maqsuurka sida muhana looga dhigo markuu dhameeyey, sharaca wuxuu gudagalay fii dikri kayfiyati taniyati lmamduud, mamduudka sida muhana looga dhigo. Walmamduud haddaad maqashid, mamduudka haddaad maqashid, imaa an takuuna hamsatuhu, hamsadiisu inay tahay bedela min alifi taanith ee tahay, aw amase lililxaaqi ee tahay, hamsadiisu hamse ilxaaq ka timaada ee tahay, aw bedela min aslin, ama asal laga keenay, aw aslan, ama ayaduba tahay hee, ama ayaduba asal tahay. Intaa waay. Fain kaanat bedela min alifi ta'niis, haddii alif ta'niis laga keenay, falmashhuuru waxa weeye qalbuhaa waawan. Maxaa loo rogayaa? In wow loo roga, ayadaa wow loo rogayaa. Fataquul, maxaa dhahay? Saxaraa'u bahe, soo maahayn? Yah yaa wa xamraa'u, maxaa dhahaysaa? Xamraawaani, saxraawaani baa dhahaysaa. Hamsadii baa ka saaraysaa meesha, ayadaa loo rogaysaa. Intaas igama haysid, waryaa iga haya inta. Laa ilaaha illa Allah. Waayahay. Wain kaana hadday tahay ilxaaqi, ilxaaq hadday tahay, ilxaaq hadday tahay ka cilbaa oo kaleeto, cilbaa ilxaaq hadday tahay ka cilbaa oo kaleeto. Waayahay, hadday ilxaaq tahay baa lagu yiri ka cilbaa oo kaleeto. Ilxaaqo maxaa ahayd? Ilxaaq hadday maqasho, horena soo sheegnay. Ilxaaq waxaa weeye ilxaaqu wasnan biwasnin, miisaan yar ayaa xuruuf laga soo buuxinaya si loo soo gaarsiiyo miisaanka weyn. Waa ilxaaq, waa intaa keliya. Xuruufta marka la soo buuxiya baa xuruuf ilxaaq la yidhaahdaa. Hadda erayga cilbaa baan hadlnaa, soo maahan? Cilbaa asalkiisa waa calbun, waa cayn iyo laam iyo ba waayo. Warkaa ma ku dhacay? Yaa cilbaa. Marka thulaathigii ayaa lasoo qabanayaa, xuruuf baa lagu gurayaa, kadib muxuu la ekaanayaa? Miisaan afarlaa. Xuruufta marka la keenay xuruuf ilxaaq baa loo yaqaanaa. Horta macnuhu waa intaa. Masalada ilxaaqdaa maqashid waana imaan doontaa saa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waaya, ayib, maxaa la sameeyey? Tusaale marka cilbaaga laftiisa soo qabo. Waaya, shiikhu asaga keeni doonee. Tusaale day aratun, arad baan soo qabanay. Ereyga arad waxaan rabnaa baa la yidhi, arad ereyga ahee in hadduu eeba kuu ronaado aan ka dhigno, aan soo gaarsiino rubaaci, aan ka dhigno Jacfar miisaanka soo gaar. Arad, arad waa saddex erey, soo ma ahayn? Yah, miisaanka Jacfar, Jacfar, fac, Jacfar, miisaanka inaan soo gaarsiino, yacni sida Jacfar loogu dhawaaqayo inaan ugu dhawaaqnaa rabnaa arad. See loogu dhawaaqi karaa marka? Waa inaan xuruuf lagu guro dee, inaan saa laguma dhawaaqi karee. Xagee lagaa gurayaa? Dhexda mise horay mise gadaal? Gadaal baa banaan wax lagaga daro. Ali waxaa keentaa marka gadaal waxaa keentaa ya keen. Jacfarun aratiyun, Jacfarun aratiyun, Jacfaru aradiyun, sama tiri. Markaa aradi tiraahday, maxaa samaysay? Ilxaaq waxa loo bithulaathiya maxaa ka soo qaaday? Thulaathigii rubaaci baa lasoo sintay. Saa markay tahay, ya-dii maxaa u bedeshay? Ubdilat ilyaau bilaalif. Ya-dii maxaa loo rog markaa? Alif urog, ardaa bay noqota markaa. Ardaa alifta ku jira marka maxay tahay? Waa alif maqsuura, waa u jeednaa inay tahay alif maqsuura, laakiinse asalkeedu muxuu yahay? Asalkeedu waa bedelun min xarfi ilxaaqin, xaraf meesha lasoo haleeshiiyey bedel ka tahay. Waaya, macnuhu waa intaa keliya. Wain kaana ka cilbaas oo ma ahani aw bedela min aslin aw ama waa isku xukune, naxwu kisaa'in waxayaa'in oo kale, jaasa fiihimaa wajhaani, laba wajha kugu bannaan. Axadumaa waxa weeye qalbuhaa waawan, aliftii in woloogsato cilbaawaani wa kisaawaani wa xayaawaani inaad tidhaahdid. Wathaani, kan labaadna wax ibqaa'u lhamsati, hamsada inaad iska bedeysid, min hayri adoo aan bedelin. Maxaa dhahaysaa? Cilbaa'aani, hamsada deynaysaa, waxba taaban maysid. Wa kisaa'aani wa xayaa'aani. Walqalbu in la rogo, walqalbu in la rogo. Haye, muxuu kugu darayaa? Yah, walqalbi in la rogo filmulxalqati, tii xaleeshiinta ku timi waa cilbaagii, in la rogo wow laga dhigo, iisoo qabo wow ayaa awlaa ka fiican min ibqaa hamsa, hamsadii in la daayo. Wa ibqaa'u lhamsati, hamsadii in la daayo, hamsadii almubadalati ka timi min aslin ka timi ayaa awlaa min qalbihaa waawan. Ku kala saaray yaa fiican. Cilbaa waxaa ku fiican in wow loo rogo, kuwa kalena waxaa ku fiican baa in hamsadooda hee loo daayo. Intaa wax meesha yaal. Wain kaanat ilhamsa, hamsada hadday tahay Mamduudatan hadday tahay, wain kaanat alhamzatu, hamsadii almamduudatu ahayd aslan, hadday ayaduba asal tahay, ayadaaba maxay tahayba, ayadaaba asala, maxaa la sameynaya markaasoo kale? Wajaba waxaa waajib iqaa'uha in la daayo, ma taaban kartid. Fataqulu fii quraa'in, fataquul waxaa dhahaysaa fii quraa'in. Quraa, quraa jamac ma aha. Quraa haddaa maqashid waa qofka kathiirulcibaadati ah. Maxamed ninkan quraa'un weeye, bimacnaa waa kathiirulcibaadati, maaha quraagii qur'aan akhriska ahaa. Waa fahamta soo maa? Gabadhiina quraa'atun baa dhahaysaa, qof cibaado badan waaye. Quraa marka hamsada ku jidhaay waa asal, ayadaaba asala, meesha ka tin lama dhigi karaba. Waa wudaaun, waa weese badane. Hebel waa weese badane, wudaa. Maxaa dhahaysaa markaa? Quraa'aani wa wudaa'aani, labadaas asalkooda isaga wadaysaa buu yiri. Wa ashaara, wuu ishaaray, biqowlihi ah wamaa shadda calaa naqlin qusir, ilaa ana maa ay aladii jaa yimaada min tathniyati almaqsuuri aw almamduudi calaa khilaafi maa dukira, wixii ku yimaada, uqtusira fiihi cala asamaac, waxaa lagu gaabsanayaa samaaca lagu gaabsanayaa. Waa fahamta soomaa? Simaaca ku gaabsa ardayow. Ka qowlihim alkhawsala uu yidhaahdee alkhawsalaani. Khawsala waa qofka socodka xaragada iyo kibirka ku jira ku soconaya. Alkhawsalaani. Walqiyaas wuxuu ahaa inaad fiir alkhawsala soo maa? Alkhawsalaani buu yidhi. Qiyaasku wuxuu ahaa alkhawsalayaani, alkhawsalayaani oo dee wuxuu la mid yahay kisaa iyo xayaa buu la mid yahay. Waa fahamta soo maahayn? La mid maahe. Alkhawsala wuxuu la mid yahay alfataa buu la mid yahay. Waa maqsuurkani, maaha mamduud. Alkhawsala oo fataha, fataha maxaa dhahaysa? Fatayaani soo maahayn? Fataani miyaa dhahaysa? Maya. Alkhawsala maxaa la markaa? Yaa alifta ugu dambaysa in yaa loo rogo horta, alkhawsalaya in la yidhahdo, kadibna yaani aliftii inta lagu daro, saasaa la rabay soo maa? Lama sameyna. Maxaa la sameeyey? Waaba la tuurayba alkhawsalaani. Marka waa shaadde. Wa qowlihim afyo xamraa iyo xamraayaani. Walqiyaasu muxuu ahaa? Xamraawaani. Xamraa waa kii alifta musanaha alifta laga soo rogay. Maxaa la rabay? Alifta hamsadii in wow loo rogay soo maahayn? Hamsadii maxaa loo rogay? Ya baaba loo rogay, iyadana dee shaad weeye. Saa ku hay ayaga marka, ayaga saa ku hay. Inta inaa iga haysaan maleynaya musanihii saxraa, musanihii mamduudka iyo musanihii hee. Marka musanihii mamduudka asna intee noqday? Mid hamsadiisu asal tahay, waa sida quraa iyo wadaa oo kaleeto. Haye, mid hamsadiisu tahay bedela min alif ta'niis, sida xamraa iyo ambiyaa iyo zakariya oo kaleeto. Haye, mid hamsadiisu tahay haddii eeba kuronaa soo qabo bedelu min aslin, asl bedel ay ka tahay, asli wow ama ya, sida kisaa min kasawtu, binaa min banaytu. Asluhaa muxuu ahaa? Kisaawun waa binaayun wey asalku. Kadib baa la rogay binaa saa laga dhigay, hamsooyin laga dhigay waaye. Kaasoo kale maxaa la sameynayaa? Asalkoodii maxaa ku celinaysaa? Laba mid baa samaynaysaa: inaad hamsadii udaysid iyo inaad meeshii keento hee. Maxaa keenaysaa meesha? Wow inaad keento. Labada xaaleeda binaa iyo kisaa, laba xaala: inaad binaawaani tira ama binaa aani tiraahdo, yaa ma jidho. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Xaaladda afraad waxa weeye inaad tiraahdo haddii eebba ku ronaado mid asaguba asala baa soo sheegnay, mid asalkiisa mid muxuu ahaa dhiman, mid asalkiisu yahay hee xarfi ilxaaq, asana wuxuu la mid yahay mid asalkiisu wow yahay buu la mid yahay, ayadana waa soo tilmaamay waaye. Marka cilbaa kuwan baa la dhahaa meelahan, meeshan magaceeda Soomaaliya iga lumsan. Maxaa loo yaqaanaa? Labadan laba leen oo isdhinac soo kuma yaalaan, laba margi miyaa la dhahaa? Yah, margi kuwan maaya margiyadu, margi xagee ku yaaleen? Kuwan ma margiyadu? Haa, kuwan margiyada, kuwa aduu dambe oo surku haya ayaa cilbaa la yidhaahdaa baa la yidhi. Waa fahamta soomaa? Almuhim saa u qaado. Xaggan wuxuu gelayaa sheikhu jamcintii. See loo jamcinayaa talow? La soco. Wasaalima alcayni thulaathi yasmananil wa anil c sukuma xigta xaggaa. Yaa miyaan boode? Maan boode? Cafwan. Waxdif waa jamci iyo waxdif tuur.
Waxdif ka tuur jamaca la socdo bogsiinayaa sheekh darsiga maanta. Waxdif ka tuur min almaqsuuri, maqsuurka xaggiisa waxaa ka tuurtaa fii jamcin, jamac dhexdii, jamacaasoo calaa xadilmuhanaa, calaa dariiqati lmuhanaa ku socda. Waxaa ka tuurtaa maqsuurkaa maa ay ladii kii ka tuur bihi kaaba takamala uu ku dhammaystirmayey. Maqsuur baa laga hadlaya. Maqsuurkii yaa markaa rabto inaad jamac ka dhigto, jamcuna dariiqadii muhanaha, dariiqada muhanaha jamac ku socda waa jamacee? Mudakaru saalimka wey. Isku dariiqo yihiin, yani xagga xuruufta isaga mid yihiin, xuruufa lagu ciraabo. Sida muhanaha xuruuf lagu ciraabo ayaa mudakarkan waxaa lagu ciraabayaa xuruuf. Marka calaa xaddi lmuhana macnaha waxay calaa dariiqati lmuhana, kii muhanaha waddadiisa haya waa. Waxdif tuur min almaqsuur, maqsuurka xaggiisii, fii jamcin, jamca dhexdii markuu joogo maqsuurku, jamacaasoo calaa xaddi lmuhana, calaa dariiqati lmuhana ku socda, maa ajiladii kii tuur bihi kaaba takamala hee uu ku dhammaystirmaye, huwa isagu uu ku dhammaystirmaye maqsuurka. Waa kee waxa la tuuraya? Muxuu yahay marka? Aliftii baa la tuurayaa. Kow, intaa ma haysaa? Marka aliftii tuurto maxaa samaynaysaa? Walfatxa, kordhigiina abqi, raaji, jooji fatxatii, daa meesheeda ku daa. Mushciran xaalaata mid dareensiinaya bimaa ayiladii kii xudifa la tuuray xaalaad dareensiinaysid. Intaasu mid maaha, waa mudakaru saalimkii. Maqsuur haddaa mudakar saalim ka rabtid, Mustafa baa lagu yidhi. Haye, Mustafa mudakar saalim ka rabtaa soo maahan? Maxaa samaynaysaa buu ku yidhi? Maxaa samaynaysaa? Alifta tuur. Alifta markaad tuurtana xarakada aliftii waxa ka horeeya kordhigi sooma saarnayn? Kordhigiina daa, ha tuurin. Maxaa u daynaysaa kordhiga? Inuu ku dareensiiyana meesha alif ka maqan yahay. Saana markaa jamac kaga dhig, wowdii nuunti raaci. Mustafawna dheh, mustafawna. Fata, fatawna. Saa ku wad. Warhaa ku dhacay soo maahayn? Saasaa ku wadaysaa buu raximah allahu tacaala. Haye, kordhig mustafawn, mustafayna. Waxaa qur'aan ku jira wa inahum cindanaa la min almustafayna alakhyaar. Mustafeen kuwii la doortay wey, maaha labadii la doortay, laba laga hadlimayo, kuwii la doortay oo mujamac waaye. Haa, maxaa yeelay Mustafa hadda, Mustafa haddaan sheegnay, Mustafa soo maqsuur ma ah? Yaa markaa mudakar saalim ka dhigaysay buu ku yidhi alifta horta tuur. Mustafa sooma soo harin? Mudakar saalim maxaa lagu noqdaa? Waawiya nuun soo maahan? Raaci, faaduna ku kordhiganta ogow. Mustafawna, hay, mustafawna kordhiga haddee. Mustafayna dee wowdiin yaa ku bedel bes, mustafayna dhe. Marka mudakaru saalim weeyaa, ku khaldami musanaha ka dhigan waaya. Intaa markaad tidhaahdo waa mudakaru saalimkii. Wa in jamactahu, haddaa ku jamciso bitaa'in wa alifin, muxuu ka wadaa hadda jamcani saalimkii? Haddaa bitaa'in wa alifin ku jamcisana, hee, fal alifa, aliftii maqsuurka, hee, iqlib, rog fii xaalati ljamci de, xaalatul jamcada rog alifta ah, qalbahaa rogiddeedii, fi tathniyati, markii muthanaha la joogay sidii loo rogayay urog. Waayahay, intaana waa mas'alo. Wataadi taa'i, ta'da kii u saaxiibkahaa ta'diisana ilziman waxaa laasimisaa tanxiyatan, tuuris u laazimi, inaad tuurto oo meesha ka fogeyso. Saddex xaaloo kuu sheegay waa fahmi doonaa. Laqabeyntaan kugu celiyo. Wa in jamacta, haddaad ku jamciso hu maqsuurkii, hee, bitaa'in wa alifin haddaad ku jamciso, yaa maxaa ku jamcinaysaa? Taa'in wa alifin maqsuurkii. Haye, fal alifa, alifta meesha taalla, soo alif uma dambayso? Yaa alifta meesha taalla, hee, iqlib, rog fii xaalati ljamci baa dhahaysa. Xaalatul jamcada waxaa rogtaa aliftaa qalbahaa rogiddii aa rogi jirtay fi tathniyati markay musanaha joogto. Musanaha hadda ma soo dhaafna maqsuur sida loo rogrogo? Yaa soona soo dhaafin? Sidii musanaha aad oga shaqaynaysay maqsuurka markaa aliftiisii, sidaasi lamida markee jamcana saalima ka dhigaysidna oga shaqee. Intaa waa masalo. Ka waran isimkii ta wata, ta dhadiga wata, markii jamac laga dhigayo jamcan saalim, ta'diisa maxaa lagu samaynayaa? Wataadi taa'i, wataadi taa'i baa dhahaysaa. Ay wax walzam u laazimi daati taa'i, ta'da kii u saaxiibka ta'diisa waxay u laazimisaa tanxiyatan u laazimi, fogeyn ta'da la fogeeyo u laazimi. Idaa jamaca, hadduu jamco, haddii la jamciyo, idaa jamac, idaa hee.
Idaa jumica haddii la jamciyo saxiixul aakhiri calaa xaddi lmuhanna haddii la jamciyo, wa huwa aljamcu bilwaaw wanuun weeyaane, laxiqathu alcalaamatu min gayri taqyiirin, mushkila ma qabto soo Zayd maxaa dhahaysaa? Zayduun caadi weeye, waa saxiixul aakhir. Wain jumica haddii la jamciyo almanquusu la jamciyo haada aljamca lagu jamciyo, xudifat yaau ya-da waa la tuurayaa, waduma waana la godayaa maa qabla aakhir. Waduma miyuu ku leeyahay? Waa manquus wax laga hadlayo ogow. Waduma waa la godayaa maa qabla waawi, wowda wixii ka horreeyey waa la godayaa, wakusira waa la hoos dhigayaa maa qabla yaa wixii ka horreeyey. Fataquul maxaa dhacaysaa fii qaadin? Qaaduuna rafcan wa qaadiina jaran wa nasban. Manquuskii alqaadi sooma ahayn? Yaa qaaduuna dheh. Markaa mansuub markuu yahayna qaadiina dheh, asdhibin buu ku yidhi. Warkaa ma ku dhacay? Asna xagga yani darsiga laguma sheegin labada mas'alo. Wain jumicaha almamduudu, mamduudka haddii la jamcinayana haada aljamca lagu jamcinayo, cumila waa lagu shaqaysiinaya mucaamalatahu shaqadiisii fi tathniyati markii la joogo, markii muhanaha la joogo shaqadii muhanaha ayaa musanka lagu dhaqayaa buu ku yidhi. Fain kaanat ilhamsatu hadday tahay bedelan min aslin, hamsadu hadday asal bedel ka tahay, aw lilxaaqi ama ilxaaqay tahay, jaaza fiihi wajhaani baa kugu bannaan: ibqaa'u lhamsati, hamsadii in la daayo, wa ibdaaluhaa waawan. Fa yuqaal maxaa la dhahay fii kisaa'in calaman? Kisaa baa qof magaciisa. Haye, maxaa dhahaysaa? Kisaa'uuna. Waa asalkii baa loo daayay hamsadii. Haye, wow ka dhigba kisaawuuna. Wakadalika cilbaa waa la mida. Maxaa dhahaysaa? Cilbaa'uuna iyo cilbaawuuna. Wain kaanat alhamsatu asliyan hadday tahay miyaa, wajaba iqaamatuhum quraa'uuna, kuwa weesa, kuwa cibaado badan wey, maa kuwa akhris badan hadda. Waayaha wa ama almaqsuuru miyaa, halkaas saddex masalo muhiima kugu sheegay. Wa ama almaqsuuru miyaa, wahuwa maqsuurka alladii kan weye dakarahu musanifu sheegaye, fatuxdafu waa la tuuraya, alifu waa la tuuraya idaa jumica bilwaawi wannuun, haddii wow iyo nuun la raaciyo alif baa laga tuuraya. Haye, wa tabqaa alfatxatu, fatxadii baa joogaysa, daalatan xaalatan kutusinaysa calayha kutusinaysa. Fataqulu waxday fi mustafaa mustafawna rafcan wa mustafayna jaran wa nasban bifatxi ilfaa'i maca alwaawi walyaai, bifatxi ilfaa'i maca alwaawi walyaai. Wain jumica bialifin wa taain, alif ta haddii la raaciyana, alif iyo ta haddii la raaciyana maxaa la sameynayaa? Ya Mustafaagi laftigiisa alif la raacinaya. Ila Mustafa magaca maaha, waa kuwa la doortay, soo dumarba lama dooran karo. Magaca ha u qaadan, calam hadda u qaadan, masalada fahan, calam hee ha u qaadan. Maxaa la sameynayaa buu yidhi? Jumica bialifin wataain, haye, qulibat alifuhu, aliftiis waxaa loo rogaya, qulibat alifuhu, aliftiis waxaa loo rogayaa kamaa tuqlabu fi tathniyati, sidii tathniya loo rogi jiray. Taquulu xubla oo kale, maxaa dhahaysaa? Xubla. Xubla markii muthane la joogay maxaa la sameynayay? Markii tathniyatulmaqsuur baa la marinayaa, tathniyatulmaqsuur xubla soo maa kaana ma saddex xarfi cilihii xarafkiisa aliftu saddex bay ka badan tahay soo maa? Maxaa la samayn jiray kaasoo kale? Yabaa haddeerna yaa orog xubla, haye, xublayaat, ya baa orogaysaa. Sataa masale maa kow. Wa fii fatan wa casan calamay mu'anathin xaa leeyihiin, dumar baa magacya looga dhigay. Gabar baa fatan loo bixiyay, naa fatooy oo kaleeto. Iyo casan ushii hadda maaha, gabar baa casan loo bixiyey. Haye, maxaa dhahaysaa? Fata. Haye, casan hadda asal bay leedahay wowa soo maahayn? Fatanna maxay leedahay? Asal yaa. Haye, maxaa la samayn jiray musanaa la joogay? Kii asal yaa watana yaa ka dhig, kii asal wow watana wowdiisi uda. Haye, maxaa samaynaysaa marka? Kii haye fata gabadhii maxaa wiil gabadhii loo bixiyay fatan maxaa dhahaysaa? Fatayaat, gabdha wada fatayaata. Gabadhii casaba loo bixiyena casal maxaa dhahaysaa? Casawaat. Wakaa macno. Wain kaana bacda alif almaqsuuri, alifalmaqsuurka gadaashiisa hadduu yaal taa on hadday taa ka warama, wajabad waxaa waajiba xiinaidin xadfuhaa in la tuuro. Fataquulu fataatun, fatan bay fataa bay aheede, gabadhu fataat bay noqonaysaa soo maaha? Aliftii maqsuurkaa ta baa ka dambaysa, kaasoo kale maxaa la sameynayaa? Awalan alifta tuur, ta'da tuur, fataa baa kusoo hadhay, kadibna yaa u bedel, fatayaat dheh. Wa fii qanaat maxaa dhahaysaa? Qanaatna asalkeedu wa weeyaane, qanawaat dheh. Ee qanaat iyo fataad ta'du dhadig bay sheegaysaa, ficil kelmaddu fataaya qanaa bay ku joogtaa. Waa fahamta soo maa? Taasna qabso. Marka maqsuurkii haddii laga dhigayo jamac maana saalim, sidii muthanaha loola dhaqmayaa. Haddii mudakar saalim lamaga dhigayana aliftaaba laga tuurayaa, alifta laga halgaadaya. Warkaa ma ku dhaca horta?
Ilaahay tawfiiqana waafajiyo. Wasaalima alcayni waa la dhammaynayaa sheikh maanta, waa dhammaynaynaa. Wasaalima halkan wuxuu ka hadlayaa asmaa aan la xiriirin maqsuurka iyo mamduudka aan la xiriirin. Masalada meel ku qoro, asmaadani maqsuur iyo mamduud hee lama xiriira, lama xiriiraan. Waa asmaa saxiixa oo caafimaad qabta oo hadduu eeba kuuron yahay, maadaama taani uu dhammaanayo meesha maqsuur iyo mamduud ay dhammaanayaan, kuwana maqsuur iyo mamduud midtoona ma aha. Waa fahamta soo maa? Marka wuxuu u keenay meeshan lil istidraad, maadaama hadda markaan soo hadlaynay wax la tuurayo oo wax la keenayo oo xuruuf isdaba marayaanayo, kuwan hadda uu soo wadana saasoo kalea ku dhacaysa, xuruuf baa isbedelayso, xarakaad baa isbedelaya, halkaas inuu kala mid dhigay yaah ayaa dhici karta. Laakiinse xuruuftan xuruuf ma ahan, xuruuf hee maqsuuriya mududtoona hee asmaadan maqsuuriya mududtoona ma aha. Wasaalim alcayni thulaathiyi isman anil wa anil c asaalim alcayni kii cayntiisu nabad gashay, athulaathiyi ee saddexlaha ahaa, isman naxaal uu yahay, waxaa siisaa itbaaca caynin faa'ahu fa'diisa waxaa siisaa leh itbaaca caynin, cayn raacsiintiisii, faa'ahu la raacsiiyo, bimaa kii lagu raacsiinayo shukila lagu xarakeeyey. Masaladaas hal maraan dul maro, macnada iska fahmi doontaane. Wasaalimal cayni wa anil c, shuruud baa meesha imaanaysa. Wa anil c asaalim alcayn kii cayntiisu nabad gashay, kow ma tahay? Athulaathiya ee saddexlaha ahaa, laba ma tahay? Isman naxaal uu yahay, yaa kaa intaa isku darsaday waxaa siisaa itbaaca cayni faa'ahu, itbaaca caynin saasa dhahaysaa, itbaaca caynin caynta kelmadiisa raacsiin la raacsiiyo, faa'ahu la raacsiinayo c. Yacni macnuhu waxaa weeye fa'da ereyga kelmadda ugu horreeya xarakadu wato, cayntana xarakadaasoo kala sii adoo ku raacinaya, bimaa ayiladii kii shukila lagu xarakeeyey fa'da. In saakin alcayni waaya, in saakinal inbada hadduu muuqdo saakinal cayni cayntiisu miday reeban tahay xaal uu yahay, mu'anathanna xaal uu yahay, mukhtatamatan bitaa'i ta mid lagu khatimayna xaal uu yahay, aw mujaradan ama mujarad xaal uu yahay. Wasakini taali kan labaad reeb, ghayra alfatxi fatxa wixii ka soo hara, aw amase khafifhu khafiifi bilfatxi ku khafiifi. Fa kullan dhammaan waxaan kuu soo sheegay qad rawow way soo wariyeene. Laqbada qabo, hoos baa u degi doonaa, soconaynaayo. Muxuu ku yidhi? Anil c, laqbada qabso, anil c asaalimal cayni kii cayntiisu nabad gashay, athulaathiya ee saddexlaha ahaa, isman xaal uu yahay, c maxaa la siiyey? Mafcuulkii meeye? Itbaaca caynin cayn raacintiisii, faa'ahu la raacinayo. Fa'da yaa reebay? Yah, itbaac baa reebtay, masderkaasaa reebay, la soco. Itbaacna waa mafcuul la'aanan bay mafcuul u tahay. Waaye maxaa ku raacinayaa caynta fa'da? Bimaa shay ku raaci shukila lagu xarakeeye fa'da dee. Warkaama ku dhacay? Kow, in badaa waa hadduu soo muuqdo saakinal cayni mid cayntiisu reeban tahay xaal ee tahay, mu'anathanna xaal uu yahay, mukhtataman mid lagu khatimay xaal uu yahay, bitaa'i lagu khatimay, aw amase mujaradan xaal uu yahay. Wasakin reeb, awal cusub, wasakin reeb attaaliya midka raacay, kheyral fatxi waxaan fata ahayn, wixii fatxa ka soo hara, aw amase khafiifi ku khafiifi bilfatxi fatxa ku khafiifi. Fa kullan dhammaan qadrawa way soo wariyeen. Warka intaa la eeg. Idaa jumica haddii la jamciyo alismu isimkii athulaathiya ee saddexlaa ahaa, asaxiixu cayni cayntiisa ee caafimaadka qabtay, asaakinuhaa cayntu ee reebnayd, almu'anathi uu dhadiga ahaa, almakhtuumi bitaa'i ta lagu khatimeeyey, aw almujarad ama ta aan wadana macna ahaan dhadigka ahaa, hee almujarad canha bialifin wa taa'in, alif iyo ta haddii lagu jamciyo alif iyo ta, utbicat waa la raacinayaa, caynuhu cayntiisi waa la raacinayaa, faa'ahu baa la raacinaya, filxarakati xagga xarakada lagu raacinaya, mutlaqan xaaluu yahay. Fataquul waxaa dhahaysaa dacd ukaadi marka dacd aan soo qabano. Awalan Shuruud baa laga eegayaa. Dacd isim ma yahay? Waxaa ku baxay sifa inuu noqdo. Sifa maaha dacd, waa isim. Kow, dacad ma yahay cayntiis miday reeban tahay? Haa, waa reeban tahay. Dacad ma yahay hadduu eebba kuu roonaado saxiix alcayn, cayntu ma caafimaad qabtaa? Cayntu waa cayn waa caafimaad qabtaa, soo maa? Dacad dhadig ma yahay? Dhadig baa laba nooca, ama ta inuu wata ama macnaha dhadig ka yahay. Keeba hadda macnaha dhadig ka yahay? Intaa ma buuxiye? Yaah, dacad buu ku markaad rabto inaad mu'anath jamacsan ka dhigto, alifta raaci, dacdaad soo dhihi maysid. Yaah, dacdaad, dacdaadkaas waxaa kuu bannaan buu ku yidhi caynta meesha taal oo xarafka dhexa ah, xarafka hore xarakadu wato inaad ku raaciso. Hadda dacdaad asalku muxuu inuu noqdo? Dacdaad, soo ma ahayn? Dacdaad saasoo asalku ahaa inuu noqdo, miyaysan ahayn de arday? Dacdaad saasoo ma ahayn? Maxaa la rabay marka? Muxuu ku yidhi? Shantii shardi markay lixdii shardi markay buuxisay, waa sheegi doonaa. Lixdii shardi markay buuxisay, yaah, waxaa bannaanaa caynta daaka sooma kordhigna, caynta in la kordhigo, daacadaat. Marka lix shardi baa meesha yaal, laba idima qorna. Kow, ism, an yakuuna isman, waa idin dulmaraya. An yakuuna isman waa inuu wuxuu ism yahay. Kow ma yahay? Labo, an yakuuna thulaathiyan, waa inuu saddex leeyahay. Saddex, mu'annath waa inuu yahay, ama bitaa ama bilmacnaa. Saddex ma tahay? Saakin alcayn waa inuu yahay, mid cayntiisu reeban tahay. Intaa ma haysaa? Saxiix alcayn waa inuu yahay, cayntu waa inaa caafimaad qabtaa. Shan ma haysaa? Ghayru mudqami alcayn, cayntu waa inaysan shadnayn. Intaa isku darso. Intaa markaad isku darsato, yaa, intaa isku darsato, intaas markaad ku darsato, faaul kelimada saddex qaybood waaye. Marka fa'dii xarafka ugu horeysay xarakada ay qaadanaysa waa saddex qaybood. Kow, inay kor dhigan tahay sida dacda oo kale, sooma kordhigna? Yaa, ama sajdatun oo kale, sooma kordhig? Sajdatun way kor dhigan tahay, soomaa? Way kor dhigan tahay sajda, qof ma in loo bixiyo sajda oo kale waaye. Marka faaul kelimada ay kor dhigan tahay keliya waxaa kuu bannaan fatxul cayni faqad, caynta inaad ku raacayso kordhig, ma hoos dhigi kartid mana godi kartid. Sajdatun jamac ka dhig, sajadaat ee kuu bannaanta. Sajadaat. Maxaa kuu bannaan? Sooqa dacdun, dacadaat. Haye, darbatun, soo maahayn? Darba, darbatun, darbatun shuruudda ku fiiraaye maxaa leedahay? Shuruudda ku fiiraaye darbatun. Darbatun kow isim weeye, isim baa hadda u qaadanaysaa, yani sifa maa. Haye, kow waa saddexle, waa dhadig, cayntu caafimaad qabtaa, waa saxiix, way reeban tahay, mana shadna, soo maa? Jamacsaana ka dhig, daara waa kordhigaysaa, daarabaat, daara, darbaat dhihi maysid, daarabaat baa dhahaysaa, kordhig baa la imaanaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Taas waa middaa. Qaybta labaad tuu shiikhu noo sheegay waa inta muxuu ku yidhi? Dacat, dacadaat, soo maahan? Faa kelimadii maxaa soo haray? Inay kor dhiganta ka hadalnay. Maxaa soo haray? Inay godan tahay iyo inay hoos dhigan tahay. Inay hoos dhigan tahay sida sidratun iyo hindatun oo kale. Inay godan tahay sida ghurfatun iyo jumlun. Jumlun baa gabar bixisa, juml, jumlaay, jumlun ba iyo hee iyo sidratun oo kaleeto. Kuwa maxaa u yaal? Saddex xaalaa u taala. Sidratun oo kale saddex xaalo waa u taala. Kow, waxaa itbaacu lxaraka, itbaacu xarakati alcayn lixarakati alfaa. Cayntan wixii fa'du haysto inaad siiso. Sidratun maxaa dhahaysaa? Sidiraat waa kuu bannaanta. Maxaa kaloo kugu bannaan? Al iskaan inaad reebataba, reebo, sidraat. Maxaa kaloo kuu bannaan? Kordhigo, sidaraat. Waa fahan soomaan? Yah, ghurfatun, haye, maxaa dhahaysaa? Itbaac samee, ghurufaat. Reeb, ghurfaat. Kordhig, ghurafaat. Suma jeedid? Saddex xalaa kugu bannaan. Kordhigu waxa weeye litakhfiif, waa litakhfiif baa u keenaysaa.
Xarakada waxaa ugu raacinaysana waxa weeye lilitbaac. Maxay noqonaysaa? Lilitbaac bay noqonaysaa. Haye, iskaankuna waa asalkii, waa mutlaqan. Fii dacdaad maxaa dhahaysaa? Dacdaad. Wa fii jifnatin maxaa dhahaysaa? Jifna maxaa ku bannaan hadda? Jifna, haye, jifna maxaa ku bannaan? Saddex. Haye, jifinaat, jifnaat, jifanaat wakaa. Wa fii juml maxaa ku bannaan? Hayadee, wa busra maxaa dhahaysaa? Jumulaat, jumlaat. Haye, jumalaat. Wa busur, busuraat, busaraat, busraat bidami alfaa'i walcayn. Wa fii hindina wa kisratin maxaa dhahaysaa? Hindaat, hinidaat iyo hina. Wa kisiraat bikasri lfaa'i walcayni. Wayajuusu waxaa ku bannaan fi lcayni bacda adamati walkasra ataskiin walfatxina waa ku bannaanta. Hataa kuu sheegaya hadda. Fataqul maxaa dhihi kartaa? Jumlaat wa jumulaat wa jumalaat wa busraat wa busaraat wa busuraat. Wa fii hindina hinidaat wa hindaat wa hinadaat, intaa ku bannaanta. Wa kisraat, itbaac, kisiraat, reebniin, kisraat, kordhig, kisaraat. Walaa yajuusu ma banaana dalika bacda alfatxi. Waataan kuu sheegaya, mar haddii fa'du kor dhigan tahay, kordhig keliya kugu bannaan, sida dacad, dacadaad, shajaratun, shajaraat. Shaj iyo shaj midtoona ma banaana, shajaraad kordhig keliya kugu bannaan. Waxtaraza, waxaa laga waxtaraza bithulathi markuu ku lahaa, wuxuu meesha ka saarayaa min gayrihi ka Jacfar oo kale calaa mu'anathin wa bilismi. Markuu ismku lahaana muxuu meesha ka saarayaa? Bisifati, sifadii, ka dakhma, dakhamaad ma jirdho casrigii, dakhmaatun banaysa bes. Wabisaxiixina, wabisaxiixi alcayni min muctalihaa buu ka saaray, sida ka jawsatin oo kale. Wa min saakin alcayna min muxarikaha buu ka saaray, sida shajaratin oo kaleeto. Maxaa sida meesha noo keenay marka hore? Fa inahu isagu laa itibaaca, wax itibaaca fii hada kulli kuma sugna, itibaac ma jiro buu ku yidhi. Bal yajibu waxaa waajiba ibqaa'u lcayni, caynta in lagu daayo, calaa maa kaanat calayha, si ahayd qabla aljamci. Fataquul maxaa dhahaysa? Jacfaraat, gabar baa u bixi Jacfar. Wa dakhmatun, dakhmaat baa dhahaysaa. Haye, wa jawsatun, jawzaat, jaws waa garanaysa, waa mirawi. Wa shajaraat. Waxtarasa bilmu'anath min almudakari. Waxtarasa meesha wuxuu bilmu'anath markuu ku yidhi, wuxuu meesha ka saaray bilmudakari ka Badrin oo kaleeto. Fa inahu isagu laa yujmacu bilalifi wataa, alif iyo taa hee lama raaciyo buu ku yidhi. Intaas waa qaacido weeye. Intaas maxay tahay? Lixdii shardi wixii laga helo qaacidadaa kuwa waaye. Aan isaga darno cimri tegey, maxaa cimri tegey ceeb laguma soo soo kuma darno laba beed, qaacido saxa male, taasaa laga soo reebay keliya, waa istinaa'aad. Wamanacuu way diideen, fiiri, itibaaca naxwi dirwatin, ereyga dirwa wixii la mid ah inay ku raaciyaan xarafka dhexe, xarafkii hore xarakada way diideen. Wa zubiyatin bay diideen inay ku raaciyaan. Washadda waxaa shaad noqday kasrun baa kasru jirwatin, jirwa in la hoos dhiga ayaa maxay noqotay? Shaad. Waa faahfaahin doonaaye. Dirwatin waxa weye waa baarka meesha ugu saraysa. Zubiyatinna waxa weeye waa siriqda loo dhigo subaaca, baasha maaragtay ku booda lugta, biraha la magaceed yah birlab, makiinad, adu makiinada waa zubiya wey macnaheedu. Yacni macnuhu waxa weeye annahu idaa kaana almu'anath, mu'anath hadduu yahay, mu'anathka almadkuuru la xusay, maksuural baa faa'i hadduu yahay, wa kaanat laamuhu waawan, qaacidadaa qabso, fa'du way hoos dhigan tahay, laamul kelimaduna waa ya, waa waaw, taa waa mid. Wa kaanat laamuhu waawan, taa markay saa tahay, fa innahu yamtanicu waxaa la reebay fiihi dhexdiisa itibaacu lcayni, cayntii in hee la raacsiiyo, lilfa'i la raacsiiyo. Falaa yuqaal ma dhiga dirwatun ee kelimada dirwa soo qabso, dirwatun, dirwa shuruuddii lixdaa ku fiiri. Haye, dirwa isim ma tahay? Haa. Mu'anath ma tahay? Haa dhadee. Saakin lacayn ma tahay? Saxiix alcayn ma tahay? Soo maaha. Mudqam miyaa? Ma shan maxaa la rabay marka? Maxaa la rabay? Saddex dirwatun itbaaci, dirwatu, diriwaat, dirawaat, dirwaat, inta lama rabin itbaaci baa la diiday. Labada kale lagu ogolyahay. Maxaa la diiday? Diri baa la diiday. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday xarafka ugu horeeya faalkelima hadduu hoos dhigan yahay, xarafka saddexaad baa muxuu yahay? Waaw. Marka waawda maxaa ka hormaraya? Labo. Maxaa ka hormaraya? Labo. Laba hoos dhigan dee. Wo laba hoosna kama hormari karta, waa mushkilo qaran. War samaan taa saasaa loo diiday.
Falaa yuqaalu dhiriwaat ee lihi maayo bikasri lfaa'i walcayni. Maxaa dhacay? Istidqaalan lilkasrati qabla alwaaw, culays baa jira markaa. Bal yajib waxaa waajiba fatxul cayni aw taskiinuha, labadii xaal oo kale ku bannaan, dhirawaat ama dhirwaat waaya. Falaa taqul waxaa dhahaysaa dhirawaat aw dhirwaat. Washadda waxay shaad noqotay qowluhum qowlkoodii ah, haye, jiriwaat, jiriwaat baa shaad noqotay buu haye, bikasrilfaa'i, fa'di iyo walcayni, bikasrilfaa'i iyo walcayni. Wakadaa saasoo kale laa yajuusu ma bannaana alitbaacu in la alitbaac ma bannaana, hee, itbaaci kuma bannaana idaa kaanat ilfaau fada hadday tahay madmuumatan hadday tahay walaamuna yaan tahay. Waa isdaba markii tanna fa'dii baa godan, xarafkii saddexaadna waa ya. Tii hore maxay ahayd? Fa'daa hoos dhigan, xarafkii saddexaad baa wow ah. Dee tii sababti ciladii lafteeda imaanaysa soo maa, cilada lafteeda imaanaysa. Bal marka maxaa tusaale buu yidhi? Zubiyatun oo kale, naxwu zubiyatin. Falaa taqul ma dhigi kartid. Hey, zubiya maxaa ku banaana sida caadiga? Zubiya shuruud buuxisay, maxaa ku banaanaa? Zubu in la dhaho zubuyaat. Maxaa kaloo ku banaan? Zubiyaat, zubayaat, soo maa? Ma banaana marka zubu ma banaana tiraahid, labada kalaa ku banaan. Ayadana sababta istidqaalkii baa jira ayaduna, wax kale maaha. Wayadii maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka hormaray yadii? Laba godaal baa ka hormaray, ayadana waa mushkila qaran. Bal istidqaalan lidama qabla yaa, bal yajibu alfatxu aw altaskiin. Fatxu maxaa dhahay? Zubayaat aw zubiyaat. Wanaadirun waxaa dhif ah aw amase duu idiraarin mid daruura u saaxiiba waxaa noqday hayru maa ay aladii kii keyrkii qadamtu aan soo hormariyey. Aw amase intamaa wuxuu u tiirsanaaday liinaasin buu u tiirsanaaday. Wuxuu ku leeyahay dhegeyso, qaacidada kuma sheegina hadda yah, lix shardi baan kusoo sheegay. Lixdaa shardi istinaa buu yeeshay. Lixdaa shardi wixii ka baxa, wixii qaacidadan ku sheegay ka baxa, saddex midkood waay buu ku yidhi. Waa naadir kow ma tahay, ama waa shaad, ama waa luuqada carbeed oo qolaa gaar u leh. Saddexdaa midkood waay buu ku yidhi. Waa fahamta soo maahan? Wanaadirun waxaa naadir ah, wanaadirun waxaa naadir ah, waa naadir. Aw ama sidu diraarin waaye, mid daruuro u saaxiiba. Aw ama hayru maa baa naadir ah, hayru maa ay ladii kii hayrkii baa naadir ah ama duu daruuro ah qadamtu aan soo hormariyey. Aw amase liinaasin ay intamaa wuxuu u tiirsanaaday liinaasin buu u tiirsanaaday. Tusaale naxwu, yani wuxuu ka wadaa annahu wariya sha'niye idaa jaa'a hadduu yimaado sideedaba jamcu haada almu'anath calaa khilaafi maa dukira, sidaan sheegay si ka baxsan hadduu u yimaado tusaale, cudda waxaa lagu tirinayaa naadir, inuu naadir yahay, amase daruura lagu tirinaya, amase luqatan liqowmin, qola luqadeed baa loo tirinaya. Tusaale falawal ka qowlihim jirwa oo kale, jirwa, jiriwaad bikasrilfaa'i walcayn. Yacni jiriwaad in la dhaho qaacida way haysana, jirwatun qaacida waa kusoo baxaysaa, mushkilo kama qabto. Laakiinse naadir weeye baa in jiriwaad la yidhaahdo. Warkaa maa ku dhacay? Kow, labo. Wathaanina qowl shaacir weeye: waxumiltu waxaa lii xambaariye zafraati duxaa, barqadii musiibooyinkeeda lii xambaariye. Yacni gelinkii hore wixii musiibo dhacaysa dusha laga saaray. Kow, fa adaqtuha awood baan u yeeshay. Wamaa lii bisafraati alcashiyi, gelinka dambe musiibooyinkiisa ima sugnaan yadaani, wax awoodu ma haya kuwaa wey. Intii hore aan usoo adkaysay, inta dambe hee zafraat. Fiir muxuu yidhi? Zafraat. Fa sukina waa la reebay caynu zafraat. Asalku muxuu ahaa? Zafa in la dhaho dee, in la dhaho zafaraat, daruuratan baa loo reebay. Walqiyaasu muxuu ahaa? Fatxu ahaa itibaacan dee, zafa in la yidhahdo itibaaca kordhiga maxaa ku banaanaa? Fatxa keliya. Wathaalith waxa weye ka qowli Hudayl, reer Hudayl warkoodii weeye, fii jawsatin, jawsa. Jawsa mushkiladaas maxay tahay? Shardigaa haya jawsa cilad baa cayntii soo maahayn. Ayagu maxay yidhahdeen? Jawsa iyo bayda iyo wixii caynta xanuunsantaha waxay yidhahdeen jawaazaad, kordhig baa ku banaynaa bay yidhahdeen, itibaac baa ku banaynayna, waa bayaadaat baan leenahay bifatxil fa'i walcayn. Walmashhuuru fi lisaan carab muxuu ahaa? Taskiinul cayni, in caynta la reebo, idaa kaanat hayra saxiixa, idaa kaanat hayra saxiixa hadday tahay. Wallaahu aclam.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.